Balaaya inagu soo dhex tuurto, balaayaa dhashay. Waa dadka ahlu sunnaha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan garac weeyaan, waa waxa weeyaan waa ilmasina weeyaan labadan qof. Wallaahi waa ilmasina. Kuwa nin xalaal lagu dhalay. Horta isagu ibnu xalaalba maaha. Ninka hooyadiis iyo aabihiis oo dhintay iyo fariis inta meel laysugu keena saad aragtay loo caayay, oo qof sharaf leh ha ku caayo, kaniise ku caayo, kaniis kala caayay ee digagaxan waa yidhi shay laba diyaaradood ba kuu soo diray, soo baxaad cunto ka soo siiye, jilicsan ilaa jilicsan yidhi ayaa naf loo cidi dhashay. Cidimay dhalin, waxaa la dhalay sidaa maaha. Carruur baan dhalo nala dhalatay oo waxaan ku leeyahay aan lagaga daba odhan karin inay waalidkooda lagu horcaayo. Iyaduna weligeed iyo laheedba bayhoof bay ahayd, bayhoof bay kusoo kortay. Hooyadeed baa kaga runa baa layidhi, kaga daacada baa layidhi. Laakiin anigu malayn maayo. Horta inanaad dhashay, hooyooyin baynu nahay, inan yarood dhashay oo aad adigu dhashay ood ka naxayso, nolol iyo mustaqbal la doonayso, kagama raali noqonaysid inay intaa halkaa babligaa soo fadhiisato, habeen iyo maalin dadka barido oo tuugsato, iyo inay xaaraan iyo sina kula soo hor fadhiisato. Heedhe, kagama raali noqonaysid. Hooyo nadiifa oo islaama oo muslimada oo dhaqanka Soomaaliyeed, maqrib iyo maqshir Soomaaliya intay degto, qof muslimahoo ku dhalatay oo ku barbaartay oo xalaal lagu dhalay, wallahi inaanan yeelaynin inanteeda inay soo halkaa soo fadhiisato. Laakiin qofkan way heshay, meel cidlaabay kasoo heshay, gidaarada carruurtii la dhigi jiray weeyaan, ee orfanada weeyaan, waa orfana naagtan madaxu bararay ee kala jeestay. Waayo markay yarad dadka shaashoobay weeyaan, lagu saasay u kala jeedaan, madaxii waa weyn yahay, qoortii way kala maroortaa, garbihii waa kuwan, waa qof labeebaho, maxaan ku dhaha, habaar qaba, isku rakiban weeyaan oo kala rakiban. Qofkan Ilaahay amarkiisu badanaa baan idhi naadheedhaha, war heedhaha, ninku qofkan in qanjiqaan miyaanu weligii tolo naagba arag, tolo miyaanu weligiiba halow la odhan, tolo maxaa ku dhacay? Ma qofkaasu kasoo agtoosay nool iyo nolol nade waxaan markii hore nolosha ka dhacay buu ahaa. Waxaan Ilaahay marunbuu Ilaahay weyna abuurtay, qafuur raxiim. Ilaahay islaam baanu nahay, diintiisi baanu u hadlayna. Ilaahay weyna jecelaya, Ilaahay kuwan weyna hor wareejinaya gooray noqotaba ma sii raagayaan. Ee waxa weeyaan dhinaca looga soo wada jeesto, waxaana hala is dhaafiyo. Dhimanayaaba kani maalin dhow, wallaahi bilaahi, ama cudur iyo balaaya isqaabsiiyeen, maba sii noolaanaya. Iyadaaba nooloo saa wax u cunaysa, dam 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 dam, oo xaggan caloosha ka baxday, oo xaggan balaaya kasoo laaraacda, oo xaggan huurada iyo isku liqaysa, maxaan ku dhaha, wixii ay Ilaahay siiye aragtabe isku liqaysee. Kan horta waxba mid liqi karaya xataa maaha. Hungurigii baa tolmay, waa xiidan xiidan yara miskiina saas.
Maya, garba weynaa inii sheegayaa waxa garbaha uga dhacay. Qofku markuu yar yahay, markii lagu bilaabo foorarka foorarka badan.
Wuu Shaashoobay, way shaashowday walaal.
Ma shaashoobin, ma shaashoobin. Labadii garbood baa lagu u ekaaday, labadii garbood baa cududa yeeshay, cududo. Labadii garbood baa waxay yeesheen bawdo, bawdaad moodaa gacmaheeda, gacmaha iyo cududaha waxaad moodaa laba bawdo, bawdaha biniaadankaad moodaa. Say dhulka uga haysay, u foorartay ilaa maalinta yarayd. Mucjiso ya sanihiina la kala jeediyey. Weligeed ba habartii dhashayna soo xarood may odhan, soo xarood ka soo hoyo banaanka lama odhan. Say u joogtay oo loo waday, Sacuudiga loo geeyey, Sacuudiga dala looga bilaabay, waa lagu waday. Nin Carab Suudaaniya baa helay, waa ku waday, waa kala jeesteen baa ku nidhi. Foorarsiga hadday foorarsiga badsatay sida xawayaanka, xawayaanku say dhulka saa ugu socdaan, lugahooda iyo gacmahooda way isla ekaadaan. Gabadha qofkan Ismaan Garba weyne ilayn bahalkii dumarka ma lahayne, xag dhinaca dambuun baa hawsha laga waday. Sidii halka hawsha looga waday ay u foorartay ee labada lugood iyo labada gacmoodba ay dhulka uga haysay, ay dhulka saa uga haysay, ee loo daba taagnaa, ee loo daba taagnaa, ayaa maxaa ka soo baxay? Laba gacmoodoo moodid, maxay haytay, maroodi aad moodid iyo qoor weyn. Ila waa qof saa usii foorarto, gadaal laga daba taaganya weya. Midgaanta midgaantu dhashay ina laga ceshan waaye, ee la odhan waaye xishood, ee dadka dhalay ay naga qabsan waayeen, ee halka lasoo fadhiyaan deemanteena deemanteena da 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 weeyaan. Ka waran wax wada dayuusiino bilaadhiiga? Qofku biniaadankii waa inuu uu dhiig yeeshaa. Haa, ma cararay midgaanka midgaanku dhalay deemanteena ayuu ku leeyahay, nijaas. Marka waxa weeye, wallahi bilaa xish bilaa xishood.
Nacalaadee mantaada ku yaaldhe, war socodhe.
Waa wax bilaa xishooda. Qofka marka lagu leeyahay waa dayuus, dayuus.
Dayuusku maaragtay naartu gelaya. Qofka dayuuskii naartu gelaya, naartu wuxuu gelayaa markuu arko walaashaa oo waxan lagu sii malaynayo oo sii foorarta, 24 hour foorarta, oo labadii gacmood noqdeen, labadii gacmood noqdeen, lugo u ekaadeen, cududa yeesheen, si u foorartay ilaa Sacuudiga.
Sahray, Sahray, labada nin ee kaniisyada ah, walaalo, inaan xataa diinta Islaamka lama tooganayo, dhagaxna laguma dilayo, daar dheer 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 inta la saaro ayaa laga soo tuuraya.
Ya.
Bal ka waran?
Ha, dilitaanka inoo dambeeya waa falaqada ku soconayna.
Ha.
Marka la dilayo, marka diin Islaam iyo dhul Islaam ay yimaadaan, dee Jarmalkay joogaan yaa naga yaa keeni kara? Dhagax baa tiriye, baabuur baa la marsiin lahaa labadan qof hadday wadankii joogi lahayn, wallaahi weliba wadanka
Na heerkay ka joogaan baan kuleeyahay diinteena waa halkaa.
Haa, heerka Ha, waa run. heerka Heerka ha diinteenu ka qabto weeye, waa runtaada.
Heerka, ha. Ha.
Wallaahi waa runtaada, cudbe. Marka labadan qofi horta tan Garba Weyne isagu halkaasuu kusoo ceeshay ilaa Sacuudiga, waa qof foorartay uun. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, bal saasuu foorarsanow. Kii ku arkamaha kusii furay ila ma laha, wixii kale ma haysee, waa sii foorar. Hadda la sameeyey, meeshii yare la sameeyey, waxa weeyaan waa foorar uun, waa foorar uun. Labadii gacmood baa adkaaday, labadii lugoodna way dhuubteen, labadii gacmood baa adkaaday, qoortiiba waxay noqotay loox, halkaa margiga iyo ilaa ka maxay haytay iyo cududda loox bay noqotay, sidii dhabarka loo soo jiidaayay, saa loo soo jiidaaya weeyaan. Waa manoogto caadiya, waa nin aan noogayn. Markaasuu wuxuu helay mid sinaha ka daalay oo labada daan dhagax noqdeen, isaguna siduu wax u dhuuqayo afka ugula jiray, labadaasi adkaadeen. Waxaan yaa isku soo beegbeegay? Waa mucjisay.
Sahray, may Waxa naya Sahra naamiyadaa dhegaysan cajiladii ay leedahay.
Ha.
Idadaa faraha
Intaan hayga dhex galina sheekada laga kallumaysaa. Saa mid labadaa daan adkaadeen siduu u dhuuqayo dhagax noqdeen, iyo mid labadaa garbood sidii loo jiidaayay ee loo fooraray adkaadeen. Maxaa ummadda wada adkaaday isku keenay? Ma isku faashadeen? Maxaa yaa isku soo beegay? Ilaahay isku beegay, shaydaan baa isku beegay. Laba qof oo mid walba meel dhagax ka soo noqday, sidii loo waday weligood loogu waday loogu waday baa anaga noo yimid. Saa waxay dhaheen waa isqabnaa, weligood ismay mehersan, weligood ismay guursan. Walaalkeed markii la weydiiyo la yidhi meher, wuxuu yidhi waa meher maayo qofkan, nina maaha naagna maaha, dembi kama geliya buu yidhi. Walaalkeed uu diiday, ma mehernay buu yidhi. Sidii baa lagu wada jooga. Markii hore way wada degeen, way iskala ay kasoo gubtay kaamka. Markii la yidhi qolkii Daahir Cali Subxaale isma mehersan, way isla degayeen. Kitaab bay soo qaatay 5 cisho markay isla noolaayeen, 5 cisho ay kitaab soo qaatay. Kitaabkiina waa hayaa ummadan, kitaabkiina waa hayaa, kitaabkii baa haya, kitaab bay soo qaaday. Kitaabka ma ujeedaa? Waan ku dhaaranayaa, halkaasuu seexanaya fresh. Hadda hal fresh baa qolka yaala, freshka uu dhinaca ka seexanayay, ana dhinacan baan ka seexanayay, ismaanu taaban. Ma ninka Garba Weyne qooqan ee Garba Weyne ee qooqan ee sidaa u naraya ee gabadha moqojey isee afkay geli ee kamaradii shaashadii isagoo hor fadhiya, raggii u saarnaa, rag waaweyn baa u saarnaa, dumaasho naga xishood dimbe naag bay moodaya, dumaasho naga xishood, inta kamarada ku jirnay u kaadi. Sanka orgi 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 baad moodaa, orgi sankay saaraysa dhegtiisa ay leedahay. Ka war ayuu leeyahay wax tegay, yacni ay ummadani isagaaba xishood ku jira berigii hore, isaga in xishooda ku jiray. Isagana markay qabsatay ay fidhowga ka duubtay, isagoo bararaq bararaq dhuusada ay ka duubtay, oo haddana ka duubtay iyadoo Amazontii caagadii Amazonta u wadata ka duubtay, u duubtay wixii oo dhan. Markii ay duubtay ayuu ogaaday in fara laga hayo, horuu raacay. May, ma odhan karo, ma eryi karo, wuxuu odhan jiraa iga tag, ma odhan karo. Haa, lacagtii soo shaqaysa maalinba filinka keento, lacagtii soo shaqaysana hooyadii baa laga biiliyaa maalintii bay wallaahi bilaahi, mararka qaarkood hadallada waa ku qoslaa, nabad iyo jacay. Maalintii baa hooyadii qanja weyne, hooyadii maalintii bay salad qaadatay iyo baneeya saribadii suuqa waa tee, kalluunka intaa lagu gadaa, madax iyo kalluun soo gadatay. Ka waran maalintuu inankeedu u tegay Garba Weyne bay salad intay qaaday ayay suuqii adeegu doonatay. Habartii dhashay muxuu ahaye Garba Weynena maalintii Farxiyo maalintii bay diric baatiya, baatiyada dukaan baatiya lagu iibiyo noo furatay. Ha, reerku ma hadli karaan, reer lacag la siiye weeyaan. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay isaga hooyo, iyada hooyadad waxay leedahay tii kale meel ma u haysaa hooyo. Odaygii inta waxay gabadhiisu carabaha tagtay dhilaysatay baa la yidhi gabadhaadi waa dhilo, gabadhaadi way dhilowday, Faaraxow. Markaasuu muraar dilaacu suuqii ceeb uga baxa, markaasuu caro Sacuudigii buu tegey, gabadhii guruu furan yahay. Markaasi waxay usoo rartay intanoo dahaba iyo intanoo lacaga iyo intanoo adduuna. Markaasuu yidhi aabba tii kalena meel ma u haysaa? Ha, ay taagay reerkani, tii kalena qaar kaley soo wadaan, tii kaa yaraydna meel ma u haysaa bay leedahay, kii kaa yaraana Meel ma u haysaa baa laleeyahay garba jikinow, meel ma u haysaa kii kaa yaraana? Marka kulan reerkani waa reer u raadinaya dhaqan xumada iyo afbalaayada iyo waxay dhigayaan iyo qoomaluudnimada in qaarka lagu soo daro. Ha, kuwaasaan markaan leenahay may ka dhiidhiyaan? Ka dhiidhiyi maayaan. Ha, kama dhiidhinayaan, waayo way lacagaysteen, lacag bay sameynayaan. Ha, business bay ku jiraan. Garba chicken iyo qanja weyne business bay ku jiraan. Habeen walba, habeen walba dhowr kun baa soo hoyda. Ha, habeen walba 5000, 6000, 7000 ay ku xisaabtamaysaa. 2 biloodba waxay tiri 12,000, 13,000 baa akoonka igu jiray tiri. Ma haysata adigu? Subax walba waad kala hadaaye, 12,000 ma kuugu jirta akoonka? Waa maya. Lacagay ayay saa wadan. Habartaa loo diraya qanji weyne, hooyadii baa la leeyahay naga aamu, qabso, suuqa aad, sariirta u dhadhac. Tii dhashay bay leedahay, hooyo orod, baatiga soo baday. Haa, ii daaya dabadayda, dabdaha baa la sameeyaaye, maxaa gabadha loogu jeeda lagu lahaa? Maxaa gabadha? Ma ninkan xineeyaha leh een daalayn ee neefsanayn ee doodana wuxuu bartay dooda siduu u doodi yaqaano. Ninka lagu leeyahay garbajikin dooda wuxuu yaqaanaa markii la gadgadi jiray ee la foornan jiray ayuu odhan jiray waa imisa? Maya, intaa ii doodi, ii doodi, no, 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 ii doodi. Way soo baratay, suuqay kusoo bartay sidii gabadh yaroo gurigooda marka anagu guryahii hooyada kasoo baxay maba hadli jirinba, hadalba maanu aqoon wallaahi. Ma qofkan baa qof yara mabana hadal aqoonba. Dadku waxay odhan jireen ma dhegalaaday. Maya, waa guri tarbiyada leh oo laga hadlin oo laga qaylin oo waxba la aqoon, waaba la dhexidhnaynba. Yaa da'day sheeganayso ay Sacuudiga laba jeer u tahriibtaa lagu leeyahay. Marna waagii Xasan Sheekh kaxay 2010 miya mise ka hor, marna waata markay tahriibtay maba ano aqoonba si loo socdo. Yaa waa naag gorgortan alaaftadeeda fitadeeda kusoo dulmartay meel walba.
Sheekh maaha, waa Sheekh Shariif, waa madaxweyne.
Sheekh Shariif, ha, ma kala aqaanay, iga raali ahaada.
Sheekh Shariifkii hore weeyaan.
Wakaa. Ha, waa kii hore.
Naag xilligaa la kaxeeyey may yarta Ilaahay.
Naag xilligaa la kaxeeyey oo gordamaysay oo dabadeeda Sacuudiga maya ha ii toldiyo, ha ii toldiyo uu lahaa, ha ii toldiyo ila waa khaniisi, ma daalaye. Maya, intaa ma rabo, ha la toldiyo. Lacagtii meesha waagaa laga soo shaqeeyey aa lagu iyo dahab la soo xaday uu garba weyne kusoo maray iyo dabadiisu kusoo maray Libiya. Ma fahantay? Hadalka iyo doodana qofku markuu suuq uu joogo, uu ciyaalo suuq yahay, uu dibjir yahay, wax ka hadlaya qaar ma jiro. Hablihiina yare guryaha iska jooga, hooyooyinka koriyana aamus. Marka islaamuhu sheekaysanaya lagu leeyahay naga hor dhaqaaq, ha dhegeysan islaanta waxay ku hadlaysee lagu leeyahay. Maaha, qofkan waa qof maalinta dhalatay ay aragto hoodeed inay xiniyo weyna leedahay, bahal yaroo dalool yariisa oo yaroo bilaadibne ahoo kaawa ka tiftif leedahayna ay leedahay bay suuqa dhigtay. Gidaarba gidaar buu u dhiibay, gidaarba gidaar buu u dhiibay. Marka kuwanoo gidaarba gidaar u dhiibay oo shaashadna kuu helay, wadanna kuu helay, free doona kuu helay, ma ku daynayaan maalinba filim Maalinba filim cusub ma dhiman weyde.
Way dhiman weyde, way dhiman weyde. Walaal.
Maalinka dadka soo aabayuusto, qofkay soo qabatoy saa meesha soo qabsada, aamus, anaa hadlaya, naa dad dadnayaa, haba yahay, haba yahay, haba yahay. Naago dhan waa wada habar. Hadday 15 jirtay waa habar, ka waran, haba yahay. Waayo waa nin ka xanaaqsan dumarka, waa qof nina oo dumarka ciil u qaba, waa nin caadiya, sida tooska waa nin caadiya, ciilna dumarku u qabaa. Hadda waxay tiri, wuxuu yidhi annaga annagu haddaan ragnahay talada waa inaan isku darsana. Maalin waxay tiri maxay iisoo qabsanayaan, ma dumara imoodiyeen bay kulaha, maanaa dumaray tiri, maanaa dumara, maxay iisoo qabsanayaan bay tiri, maanaa dumara. Ha, marka wuu si toos uu soo baxbaxaya, si toos uu soo baxbaxaya.
Horta way ku macaantahay naagihii xunxumaaya diliga ahay.
Naagi xumaaye naagahaasi waa naagaa bayuusan iyaga qudhoodu wax lagu sameeye garan mayno. Ma rag bay ahaan jireen iyaguna? Naagahan xumee meesha ku cararaya ma iyaguna barrag bay soo ahaan jireen? Miyaa la qalay waxan?
Waa inta gaaladaa walaalo, waa inta gaaladaa.
Magaaladiiba waar ku socda fadarahan maalinba. Horta filimka imika uu soo gabagaboobaya, uurki waa soo dhacay, Daarood ba dahab iga qaatay, Daarood ba dahab iga muxuu ahaa, taleefon iga qaatay, waa dhammaaday. Wixii kale muxuu ahaa, wax badan, guri baa laga saaray. Wixii filin maalinba filin imika dadka aqliga dee hadday yeesheen dee anaguna waanadeeni, waanadii meelahan ay ku waana qaateen way fiican yihiin, ku socda.
Walaal, maalmihii hore maxay Daaroodka ka dharagtay, lacagta kaga dharagtay? Carruur baan wadaa.